Wafdigana uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shire Qodaar iyo xildhibaan hore Abwaanad Sahre Daahir Mire oo wakiil ka ah jaaliyadda Talawadaag, ayaa booqasho ku tegay deegaanada Saaxwanaag, Buulaley, Gowlalo, Bandiiradley iyo Saddex Higlo, kuwaas oo u kuurgalayay xaaladda dadka ku harsan deegaanada galbeedka gobolka Mudug oo looga hayaamay deegaanada bari ee daruurtu ka curatay. Dadka deegaanadan ku harsan oo guuri waayay ayaa wajahaya xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, taasoo ay ugu daran tahay biyaha, cuntada iyo xoolaha oo dhimanaya kadib markii ay waayeen waxay soo qaadaan. Deegaanka Saaxwanaag ee Kisax Qurun oo aan safarkeena ka bilownay ayaan kula kulannay boqolaal geel ah oo loo waray darka ay biyaha ku cabi lahaayeen, balse ay noo sheegeen geeljirayaashu inuu la cabi waayay gaajada hayse awgiis biyaha.
Meeshaas arkaysaan oo sidaas oo geelii biyihii dejin waayey bay dhooban yihiin.
Sababtu maxay tahay?
Abaar daraaddeed.
Yacni geelu markuu abaaraysto
Wax uu soo qaado hadda lama arko. Wax ciidda ka sarreey ma ujeeda hadda. Had muxuu biyaha la cabi? Raashin baa weliba la siiyaa soo saasa. Raashinkii marka qawta wuu siinhaya, waa iska kor istaaghayaa. Biyihii waana rabaa, mana cabi karo. Sababt maxay tahay? Calooshaa baahan. Aduu haddaad dub jirta biyo ma cabi kartid, ma ogta? Waa ujeedaan, waa geela adduunyada shayga ugu adkaysamaha badanna weeye.
Gudoomiyaha deegaanka Saaxwanaag Macalin Cabdi Sheekh Maxamed Kulmiye oo nala hadlay ayaa nooga warbixiyey tirada dadka ku harsan deegaanadan, xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale baaqa uu dirayo.
Qiyaasta waa 80 reer meelahaas makacdada ah oo laga tago kici waayey oo aagaga kar jira. Dadkaas waa dad iska tabaalaysan, Ilaahay bay deeq ka sugahayaan, laakiin bil'aan ahaan xooluhu cunno uma haystaan. Iyagu biyihii way ka fog yihiin ceelku, wax ay ku qaataan, kharashkay ku qaadana waa la'yihiin. Booyadda halkan $50, $60, $70 bay ku geysaa dadkaas biyaha ugu geysaa, laakiin booyadda lacagtiisa ma heli karaan. Xoolihii raashin bay ka rabaan, dadkii raashin bay ka rabaan. Kaalmo Ilaahay bay u baahan, laakiin bil'aadna wax kaalmaha oo bil'aadniga haddii waa dad aad u tabaalaysan weeye.
Dhaqaaqeenna xigay waxaan gudaha u galnay deegaanka Saaxwanaag, waxaana kula kulannay dad waayeelaah, haween iyo tiro xoolaa oo guuri waayey, waxayna mas-uuliyiinta kormeerka ku tegay halkaasi uga warrameen xaaladaha ay ku sugan yihiin. Halkan waa deegaanka Gowlale, wuxuu 20 kiiloomitir qiyaastii dhinaca waqooyi kaga beegan yahay degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Waxa kaliya ee ku harsan waa dad waayeelaah iyo kuwo guuri waayey oo dantu u run sheegtay. Ceelkan matoorka ee ku yaala waxa kaliya ee ka cabay toddobaadyadan waa booyadaha biyaha u qaada meelaha dadku ku harsan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shiro Qodaar oo la hadlay Galmudug TV ayaa ka warbixinaya xaaladaha ay ku arkeen deegaanada ay soo mareen.
Waxaan soo marnay Saaxqurun, waxaan soo marnay meesha la dhaho Buulaley, waxaan soo marnay Xasan Saale. Hadda waxaan joognaa muxuu ahaa Gowlalaan joognaa. Waxaan ku sii soconnaa hadda meesha la yidhahda Bandiiradley. Intaasaan ku soconnay, waxaan u soo laabanay dadkii deegaankii laga hayaamay, dadkii marastahay oo ku haray ayaan dib ugu soo laabanay inta ay baaxaddoodu la eg tahay. Meeshaas dad aad iyo aad u tiro badan oo dadkii nugulka ahaa, carruurtii, dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii jiranaa iyo waxaa looga tegey xoolihii doonka ahaa. Dadkaasu ma haystaan wax biyana, ma haystaan caafimaadna, ma haystaan. Deegaamada aan soo marnay hal qof oo dhaqdhaqaaqi karo tabarla kuma aanaan imaan. Marka waxaan codsi u ahay Ilaahay baan marka koowaad codsi u ahay, marka labaadna Ilaahay baan u ahay, marka saddexaad inta wax kaalmaysa oo aan meesha ku soconnaa oo deegaamada ay dabqinaysa, waxaan codsi uga nahay dadka nugulka oo meesha looga tegay. Wixii xoog lahaa waa tageen, waxa nugulka oo meesha looga tegey ayaan waxaan rabnaa dadka ehelka u ah oo ay ka mid yihiin dadka dibadaha jooga iyo dadka dalka joogaba, ganacsatada, dadkooda inay soo gaaraan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa tilmaamay in abaartaani ay tahay tii ugu darnayd ee uu la kulmo intii uu dunida joogay, wuxuuna baaq u diray hay-adaha samafalka, jaaliyadaha ka soo jeedaha gobolkan.
Dhulkaas aan maray oo badan oo magaalooyinkaa.
Wuxuu ahaa dhul maran, dhulka xoolaadkii ugu ballaaraa ayuuna ahaa. Dhulkaas wuxuu ahaa uguma aana tegin dad iyo duunyo. Meelo meelo dhifa waxaan ku arkaynay dad waayeela iyo carruuro fara bannaan. Dadkaasi dhulka baaxaddaas leh deganaayeen way ka qaxeen, waxaana qaxisay abaar. Dadkaasuna 90% waxay aadeen xayskii ka da'ay Hobyo waqooyigeeda iyo Golol sinihiisa bari. Deegaankaas aan maanta tagnay iyo meesha duunyadii iyo dadkii u qaxeen waxay isku jiraan 350 kilomitir iyo in ka badan. Intaas dadkaasi waxay la kulmeen xayska tegey, waxay ka sinaayeen iyo dadka laga tegey biyola'aanta. Laakiin dhulkan aan maanta tagno waxaa dhul abaari xaalufisay oo aad iyo aad dhibaata uga muuqatay. Dadka kooban ee ku harana ay ku dhibaataysan yihiin, duunyaduna ay dhammaatay, dadkuna uu geeri qarka u saaran yahay. Goobtaan hadda fadhiyaana waa magaalada Bandiiradley oo aan waddada kaga soo dhacnay. Waxaan markaa wixii aan aragnay waxay ahaayeen wax aanan hore u arag. Xilli badan baa soo joogay. Abaaraha maanta dhacay waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad iyo aad iyo aad aniga iga yaabsay. Marka dadka Ilaahay wax siiyey ee jaaliyadaha ah ee reer Galmudug, ee reer Mudug, beesha caalamka, dowladda federaalka ah, cid walba oo arrintan daawata oo ka naxaysa, waxaan leenahay xoolo warkoodu ma jiraan, laakiin dadkii ayaa qarka geeri u saaran. Ha loo soo gurmado. Biyola'aanta iyo baadla'aantuna waa siman yihiin. Aad iyo aad waxaan ula yaabna, waxyaalaha la yaabna wax ka mid ahaa xoolaha waxay boobayaan meelaha dadka ay marmarayaan oo tuulooyinka dadka ku haray ayay maryaha baatiga ka boobayaanoo ay gaajo awgeed waxay maryaha waa cunayaan.
Saadiq Siciid Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.